Duhur wanaagsan dadkana maqlooda lahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn.
Dagaallo culus oo mar kale dib ugu qarxay duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo faahfaahina laga helayo.
Xabad joojin ka dhaqan gashay degmada Guriceel oo markaasi fashil kusoo ilaatay ciidamada dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo isku markaasi haya duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ka wada hadlay ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle.
Al-Shabaab oo deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan toogasho ku dilay nin ay ku eedeeyeen in uu markaasi wiil faraxumeeyey.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay dab ka kacay goob ganacsi oo ku taala Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda warkeena duhurnimona waxaad ku maqli doontaan.
Wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo gaaray Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka xulanaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhda milaaduguna waa 24-ka Oktoobar 2021. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warami doona hadduu Alla idmo.
Aynu ku bilowne, waxaa mar kale duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo ka dhacay amaba sidoo kale uu haatan uu ka socdaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug oo isku dhinacaya, sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkan ayaana sidoo kale yimid kadib markii saakay dagaal xoogan oo halkaasi uu ka qarxay, balse barqanimadii maanta markaasi maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen xabajoojin halkaasi ka dhaqan gashay muddo 2 saacadooda oo markaasi ay dalbadeen Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaana sidoo kale waxaa lagu amray in muddo 2 saacadood gudahooda ay isaga baxdo xarunta jaamacadda ee ku taalla magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markaasi ay fariisime ay ka samaysteen maleeshiya taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase yeeshee xabajoojintii halkaasi looga dhawaaqay ayaana sidoo kale burburtay, iyadoona markaasi halkaasi uu haatan uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale waxaa jirta baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya ururada bulshada rayidka oo lagu baaqayo in markaasi labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan si markaasi wadahadal loogu dhammeeyo xiisadda u dhexayso labada dhinac. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxyidiin Xasan Shaatax oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in markaasi looga baahan yahay Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya in wadahadal markaasi lagu dhammeeyo, sidoo kalena markaasi dib loogu soo celiyo guryahooda shacabkii ka barakacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, aan idhaahda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Shalay ilaa maanta waxaa halkaasi ka socda dagaallo khasaare badan geystay oo markaasi ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada Ahlu Sunna Waljamaaca.
Warka ku aadan dagaalada ka soconaya weli Guriceel waynu idiin soo gudbin doonaa intaynu warkeena duhur ku guda jirno wixii hadba soo kordha geysta kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay si wada jir ah u saxeexeen qorshe looga hortagayo fatahaada kusoo laabatay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ay weheliyaan agaasimaha Xalka Waara Marwa Sahra Cabdi Moxamed, madaxa xiriirka deeqaha ee bahwadaagta Soomaaliya Asad Yuusuf ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda wasiirka qorsheynta Hirshabeelle iyo madaxa hay-adda NIS Soomaaliya, kaasoo loogu hadlay mashruuca yareynta fatahadaha deegaanada Hirshabeelle iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Wasiir Jamaal ayaa ku wareejiyey wasiirka qorsheynta Hirshabelle mashruuca yareynta fatahaadaha, kaasoo la doonayo in xal loogu gaaro fatahaadaha kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle. Mashruucan ayaa ku kacaya lacag dhan 1.1 milyan oo dollar oo ay dowladda Norweyn ugu deeqday Soomaaliya, iyadoo ay fulinayso mashruucan hay-adda NIS Foundation, islamarkaana loo daadejiyey wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa dadaal ugu jira sidii xal waara loogu gaari lahaa fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo saameeyey dadka shacabka ah.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markan haddii aynu eegno deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Al-Shabaab waxay halkaasi meel fakaara ay ku toogteen nin markaasi farxumeyn u geystay cunug yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shala goob fagaara ah oo ku taalo deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan waxa ay ku toogteen nin lagu eedeeyey inuu fal faraxumeyna ku sameeyey cunug yar oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa goobtuu xukunku ka dhacayay iskugu geeyey boqolaal dadweynaha si ay u daawadaan xukunkaasi. Dilka toogashada ah ee lagu fuliyey ninka lagu eedeeyey inuu sameeyey falkaasi faraxumeynta ahaa. Magaca ninka dilka lagu fuliyey ayaa lagu sheegay Cabdishakuur Maxamed Axmed, kaasi oo maxkamadda Al-Shabaab xukun ku riday laguna fuliyey, islamarkaana waxaa lagu toogtay goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale xukunno iskugu jiro dil iyo sidoo kale gacangooyo ku fulisay rag lagu soo eedeeyey inay geysteen dembiyo kala duwan oo ay ku jiraan falal sina ah iyo sidoo kale arrimo kale oo basaasnimo ah.
Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, geesta kalena haddii aynu eegno, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso. Cafwan, ee lidadkii waxaan idinku soo sheegnay dabkaasi uu ka kacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dab goordhaweyd ka kacay xarunta warshada isbuunyada Tabaarak ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxaa sababay dabkaasi, hase yeeshee maamulka shirkadda iyo kan degmada Boosaaso ayaanan weli faahfaahin ka bixin dabkaas kacay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay qiica iyo holaca uu dabkaasi sababay. Gaadiidka dabdamiska ah iyo dadweyne ayaa tagay goobta, kuwaasi oo ku guda jira sidii dabka loo damin lahaa. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray shirkadda, iyadoona hadda ay degan tahay xaaladda goobtuu dabka ka kacay. Ma ahan markii ugu horreysay oo goob ganacsi oo ku yaala Boosaaso oo uu dab ka kaco, waxaana dhowr jeer oo hore dab uu ka kacay goobo ganacsi iyo guryo ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana inta badan dabka ka kacay ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaara goobo ganacsi ee uu dabka ka kaco.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Muna Xuseen Cabdi ayaa qodobkani faahfaahinaysa.
Ciidamada nabadsugidda qaranka degmada Beled Xaawo ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Beled Xaawo. Howlgalka ayaa waxaa si gaara loogu fuliyey deegaanada Komorow, Tusinley, Ayanaale iyo deegaano kale, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdulaahi Cumar Cilmi, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey ay isaga tageen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab dadka deegaanada howlgalka laga sameeyey ay ka qaadayeen xoolo, taas oo keentay in ciidamada ay ku baxaan, balse aysan u sheegin dadka lagu qabtay howlgalka. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolkaas, waxaana deegaanada hoostaga mararka qaar howlgallo ka fuliya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Muna Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa, aad bay umahadsantahay. Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn oo suuda dhexe ee Beledweyne idinkaga manaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda aynu dul tegaynaa, hase ahaatee waa xubintii ciyaaraha ee warka uu soo jeediyey Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Duhurnimo dabcan kulamo waaweyn ayaa shalito lala ciyaaray horyaalada waaweyn. Premier League dabcan kulamo xiise badan ayaa laga ciyaaray. Chelsea nus darsan ka badan ayay Norwich ku dardartay, 7 gool ayay kaga adkaatay. Kulamo kale ayaa shalito la dhaco, dabcan Newcastle iyo Crystal Palace ciyaartooda barbardhac gool iyo gool ayay kusoo ilaatay. Citizenka shalito la 4 gool waxay ku dardareen Brighton Hove Albion. Kulamo kale ayaa maanta jiri doona. Dabcan kulamada ugu xiisaha badan, El Clasico ayaa galabta soo dhici doonta 11-ka qadar 15 daqiiqo. Liverpool iyo sidoo kale kooxaha United-ka 12-ka qadar 30 daqiiqo ayaa daawan kartaa. Waase ciyaaraha ugu xiisaha badan maanta. Tottenham Hotspur galabta 10 saac ayay dheeli doontaa, waxayse la ciyaari doontaa kooxda Newcastle. Leicester City way ciyaari doontaa oo Brentford ayay la ciyaari doontaa galabta 10 saac. Gebiyaanba waa idinta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Bal markana intaasaan kaga imaano xubintii ciyaaraha, bal markana qodobkii dibadda.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Bamako ee caasimada wadanka Maali, islamarkaana ay kulan la yeelan doonaan golaha militariga dalkaasi oo muddo 9 bilood ah dalkaasi maamulayay, kadib markii ay afgambi kula wareegeen amaba ay afgambiyeen dowladii wadankaasi ee rayidka ahayd. Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen safiirka Niger u fadhiyay Qaramada Midoobay Abdou Abakari, dhigiisa Faransiiska Nicolas Duverge iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Bamako. Waxa ay golaha militariga ka codsan doonaan in xukunka lagu wareejiyo dowladda rayidka ah, loona diyaar garoobo doorashada 27-ka Febraayo wadankaasi ka dhaceysa sida qorshuhu yahay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustafa Cali Cabdi, Yaasiin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Cabdullaahi Cali Abuukar. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa garta weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste.